Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkan galabta waxaan idinkugu hayaa warbixinno cajiib ah, carab fara badan oo ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii maanta lafahoodii lasoo qaaday qaar ka mid ah maxaabiistii ku jiray gacanta Gaza, oo weliba la sheegay in dowladda Israa'iil ay dishay. Haddaba dadka yay u caraysan yihiin? Maxayse ka caraysan yihiin Yuhuudda? Barnaamijkan idinkugu hayaa sheekooyinka ugu xiisaha badan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qoreen saacadihii lasoo dhaafay Xamaas inay dib u habeyn ku sameynayso tunnelskeeda ama dhulka hoostiisa godadkii ku jiray. Way hagaajisanaysaa wixii wasaq iyo wixii 15-kii bilood ee hawshu socotay, wixii qashin ah, wixii o dhan iska saarayaan. Meelihii uu ka jabay waa habeynayaan, kuwii kale way miinaynayaan. Meelihii laga baqayay in Israa'iil markay soo gasho ay aado kulli waa la habaynayaa. Shaqaa socotaa laleeyay. Katarabiiladii soo galay ayaa howl culus wadan. Haddaba Israa'iil way naxsan tahay. Ciidankii xuduudda joogay Israa'iiliyiinta ee Gaza ka soo baxay ayaa waxay maqleen godadka dhulka hoostiisa in adeeg badan uu ka socdo. Xalay dhan ma hoyan, waxay ridayeen bambooyinka nalka ah. Xaggee laga soo bixi doonaa? Ma halkanay ka soo bixi doonaa? Dhibaatada ka taagan ciidanka Israa'iil, cabsida haysata iyo sida nimankii Xamaas ahaa looga baqayo, barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Sacuudiga oo berita uu ka furmayo shir madaxeed kooban oo wadamada Carabta ah. Haddaba shirkaas oo la filayay in maanta la qabto ayaa dib u dhacay maalin, iyadoo berito shirka uu furmi doono. Waxaana looga soo horjeedaa qorshaha Trump. Trump ayaa la sheegay inuu ku fashilmay shirka inuu hor istaago in Carabtu shirto oo qorshihiisa laga hor yimaado. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Wixii warare soo kordhanaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah
Qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaanu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, sheekada la yaab kale Xamaas godadka ay dib u dayactiranayso iyo xalay ciidanka Israa'iil cabsida ku dhacday. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa markii saaka.